Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Jubbaland, Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo ay weeliyaan qaar ka mid ah saraakiisha amniga dowladda Jubbaland iyo kuwa nabad ilaalinta UNSOM, ayaa maanta tababar u soo xiray cutub ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababarana madaxtooyada dowladda Jubbaland. Tababarkan uu socday muddo bilo ah, kuwaasi oo qaadanayay tababaro heer sare ah. Ciidamada ayaa inta uu socday tababarkani qaatay cashiro heer sare ah oo muhiim u ah xirfadda askarinimada, taasi oo kor u qaadaysa aqoonta iyo xirfadda askarinimada. Inta ay socotay munaasabadda xiritaanka tababarkani ayaa askarta halkaasi ay ku soo bandhigeen cashiradii ay qaateen inta uu socday tababarkani. Wasiirka amniga oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey ciidamada Kenya qaybta ka ah ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, islamarkaasina ugu mahadceliyey cashirada iyo tababarkani ay siinayaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaan cutubkani maanta tababarka loo soo xiray.
Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa marka hore dowladda aan walaalaha nahay oo Kenya oo noogu deeqday gurmadka iyo weliba inay tababaro noo samayso. Waxaan isleeyahay dhallinyarada horteyda taagan, dowladda Kenya soo abaal naguma laha. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa KDF, ciidamada dalka Kenya oo runtii ah Africa markii la yidhaahdaa kuwa ugu tababarka wanaagsan uguna disibliinka wanaagsan, ayaa haddana waxaad nasiib u yeelateen inay wax idin baraan.
Dhanka kale, wasiirka ayaa sidoo kale halkaasi ugu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoona ku ammaanay dadaalada joogtada ah ee uu ku bixinayo dhismaha iyo tayada guud ahaanba ciidamada dowladda Jubbaland.
Waxaa kaloona mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii aysan suuragal ahaateen haddii uusan oggolaanin dhallinyaradan da'da yar inay dalka u shaqeeyaan oo aan la kaashanno dowladda aan walaalaha nahay inay noo tababaraan. Asaguna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.